Warar dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan weerar saaka aroortii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xere ay deganaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano Gorgor iyo sidoo kale kuwa 14-ka Oktoobar, ayaa waxaa la sheegay in saaka aroortii ay weerar kusoo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in weerarkaas uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay xaqiijisay in halkaasi ku dishay ku dhawaad 20 ruux oo ka tirsan Al-Shabaab. War qoraal oo lagu daabacay warbaahinta dowladda waxaa lagu sheegay in weerarkii saaka aroortii xubnaha Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya Awdheegle lagu dilay in ka badan 20 ruux, kuwaas oo ahaa xubnihii soo weeraray saldhigga ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalkii saaka wuxuu ahaa mid la isku adeegsatay hubka noociisa kala duwan, waxaana dadka deegaanka ay maqlayeen daryanka hubka culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnihii weerarka soo qaaday. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhankiisa waxay xaqiijiyeen in guulo waaweyn ay kasoo yihiin dagaalka ka dhacay deegaanka Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana sheegeen in halkaasi jab weyn lagu gaarsiiyey xubnihii weerarka soo qaaday. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalk Soomaaliya waxay sare u qaaday abaabulka dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxayna sheegtay inay ku jihaysan tahay goobo dhowr ah oo in muddo ay ka tirinayeen xubnaha Al-Shabaab. Laakiin saldhigga maanta la weeraray waxaa horey u deganaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.